Kusoo dhawaada nuxurka wararka. Qodobada aan idahaynana waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland oo la sheegay inuu aaday dalka Israa'iil, booliska gobolka Banaadir oo amar ka soo saaray askarta raacda mootooyinka feekoonta, taliyihii hore nabad sugidii sirdoonka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in dalka uu kala geeyey, xeryaha qaxootiga Dhadhaabna guurka ayaa la raqiisiyey. Qodobadaasi oo faahfaahsanayaan ikhyaara idiin haynaa ay kusoo dhawaada. Anigoo Xasan Calaadan ayaa idiin warramaya. 24kii saaca ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la isla dhex marayey inuu aaday dalka Israa'iil oo dhowaan aqoonsi siiyey Somaliland. Inkastoo warkaasi aan si rasmiga loo xaqiijinin, haddana xoguhu waxay tilmaamayaan in Cabdiraxmaan Ciro weli aan la arag dhowrkii saace ugu dambeeyey, waxayna wararku tibaaxayaan inuu aaday dalka Israa'iil oo casuumaad rasmi uu u fidiyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu dhowr maalin ka hor. Wararku waxay tilmaamayaan in diyaarad aan markaasi la ogeyn uu ka qaatay magaalada Hargeysa, isla markaana uu aaday dalka Israa'iil, wuxuuna saxiixi doonaa baa la yidhi heshiis military, mid dhaqaale iyo mid iskaasho oo ay wada gaareen Israa'iil iyo Somaliland. Wararku waxay tibaaxayaanba in uu saxiixi doono heshiis loogu magacdaray Abraham Accord oo ah iskaashi dhinac dhaqaale iyo military. Arrintan waxay wadnaqabad weyn ku noqon doontaa dowladda federaalka Soomaaliya oo si cad uga hor imaatay aqoonsiga Somaliland ISIS Israa'iil. Dhowaan madaxa dowladda waxay tageen Laascaanood, halkaasina waxay tilmaameen in aysan ogolayn aqoonsiga iyo kala goynta dadka Soomaaliyeed. Balse wararkii ugu dambeeyey waxay tibaaxayaan in Cabdiraxmaan Ciro oo siyaasadiisu ay tahay mid diblomaasiyadeed oo aan la dareemi karin lana fahmi karin inuuba jooga caawa magaalo ku taala dalka Israa'iil. Wixii kusoo kordhan ikhyaaray waan idiin soo gudbin doonaa. Booliska gobolka Banaadir ayaa mootooyinka feekoonta loo yaqaano ka mamnuucay askarta inay raacaan. Muuqaalo la baahiyey ayaa la arkayey mooto feekoona askar saaran oo qoryo wata, islamarkaana dadka dhacaya oo moobeelada iyo waxay haystaan ka qaadanaya. Muuqaaladaasi oo si weyn loogu baahiyey baraha internetka ayay boolisku howlgalay sameeyeen. Waxay sheegeen inay soo qabteen askartii qaar ka mid a dhaca ka geysanayay magaalada Muqdisho. Waxaa lagu amray askari kasta inuusan raacin mootada feekoonta, ciddii raacdana sharciga maxkamadahana la geyn doono. Lama ogola askari aan markaasi shaqo ku jirin oo aan markaasi shaqadiisa lagu hogay aan ku jirin inuu hubaysnaado islamarkaana magaalada u wareego. Waa amarka booliska magaalada Muqdisho ay soo saareen. Muuqaalkaasi oo ahaa mid aada u naxdin badan, gabdho iyo sidoo kale dad iska jooga suuqyada ayaa qoriga afka laga gelinayay, kadibna ay ka qaadanayeen moobeelada. Balse boolisku howlgalay sameeyeen ayay amarkaasi ku soo saareen. Taliyihii hore nabad sugidda iyo sirdoonka Fahad Yaasiin oo xalay ka hadlayay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha Soomaaliya, uu dalka kala geeyey. Wuxuu tilmaamay dowladdii isaga uu ka tirsanaa in ay ku heshiiyeen Somaliland iyo dowladda federaalka in Muqdishona uu yimaado Muuse Biixi oo madaxweyne uu ka noqdo, Hargeysana uu tago madaxweyne Farmaajo. Isku soo dhawaasho iyo isfaham buuxa ayaa jiray, balse madaxweynuhu in uu kala geeyey dalkii oo Somalilandna ay Yuhuud markaasi aqoonsatay, wadamo kalena ay doonaya inay aqoonsadaan, waa siduu hadalka u dhigay. Balse Soomaaliya hadda ay u muuqato in ay kala go-ayso oo dowladuhu ay kala qaybinayaan, siyaasad midaysanna uusan la imaanin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntiina saaxib yaal, xeryaha qaxootiga Dhadhaab haddaynu aadnana, guurka ayaa aada loo fududeeyey dadka halkaas ku dhaqan. Culimada iyo bulshada iyo odayaasha ayaa isku raacay in guurka la fududeeyo oo kharash yar lagu bixiyo. Warbixintan kooban waxaa inoo soo diray waryaheena Macalimow.
Qodobka koowaad, culummadu waxay ka hadleen meherka gabadha muslimadee la guursanayo. Markii wax badan la falanqeeyey, culeysyo badan iyo doolar fara badan oo na soo galay zamankan, gabdhaha markii la furana aysan helaynin, ayaa waxay culummadu go'aamiyeen meherka asagoon la xadidi karinba oo gabadhu ay xaq u leedahay oo diintu ay iyada xaq u siisay 4 qaalmood, sidii la arki jiray dhaqanka ahaa hooyooyinka lagu soo guursan jiray, 4 qaalmood oo lo ah oo 2 sano jir ah. Marka ayaa lagu heshiiyey gabdhaha yacni inanta ah in lagu meheriyo, meherku inuu intaa dhaafin doolarkan iyo waxyaabahan malaayiinkan la sheegaya in qadka laga bixiyo. Qodobka labaad, culummadu waxay qadka ka saareen waxa loo yaqaano gabaatiga ama ma arkaysa premarriage Gathering waxa la yidhaahdo marka gabadha la soo doonayo, boqolaal qof ay isugu imaanayaan, lacagta aad waddo imisay dhan tahay? 70 miya, 80 miya, rag iyo dumar mu isku jiraa? Arrintaana culummadu way laaleen, meeshay ka saareen. Waxa isu tegaya keli ah gabadha ninka dhalay iyo wiilka ninka dhalay, ayagoo odayaasha duqowdooda halhal ka wato, isa soo salaamayo, si wanaag ooga wada hadlahayo, ilmahooda heshiiyey sida markaa heshiiska ay u dhammaystiri lahaayeen. Markay isa soo afgartaan, waxay isa siin karaan oo xormo isa siiyaan, ayaa markaa haddana loo imaanaya qodobka saddexaad, wedding expense wax la yidhaahdo. Arooskii gabadha meherkeeda waa laga hadlay. Gabaatiga waa qodobka labaad oo meesha wax gabaati la dhaho la qaybinayo, rag iyo dumar iskuma jiraan, 70 miya, 150 miyaad wadaan, ayadana meeshay ka baxday. Qodobka saddexaad, arooska maxaa qarashoo ku baxaya? Waxay culummadu go'aamisay, hoosta ka xariiqeen, isku raaceen lacag 100,000 dhan oo shilinka Kenya ah in loo geeyo ehelada, yacni gabadha dhalay lagu wareejiyo, si ay markaas weliimadii ay ugu samaystaan, wixii markaa ay qabsani karaan oo tabartooda ah. Hadday ari qalanayaan, hadday geel qalanayaan, kharashaadka la wareejinayo waa inuusan dhaafin 100,000.
Macalimo aad buu mahadsan yahay. Qodobadii nuxurka wararkana waa naginta, saaxiibayaal. Anigoo Xasan Cali Aadan ayaan la socodsiinayay. Mahadsanidin.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.